Awal Bari, hablo iyo inamaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, isu soo baxan caawa halkan aynu isugu nimi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Kulankii hore maan joogin, laakiin kulankan labaad aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan joogo. Waxaan leeyahay hadalkaygu waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob, maadaama in badan aynu fadhinay, mas-uuliyiintii xisbiga iyo wasiiradiina aan ku soo dhoweyn doono haddii Alla ka dhigo. Qodobka hore waxa weeye, Wasiir Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wasiir, halkan waxaa fadhiya dhallinyaradii Awal Bari, hormuudkoodii, xulkoodii, hable iyo inamaba. Waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kaambeynka madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye. Waxay diyaar u yihiin inay dhiiggooda u shubaan. Waxay diyaar u yihiin sidii ay horeba u wadeen inay iminkana sii dardargeliyaan. Waxa anigu kulannadii aan la qaatay intii maka aan joogay, waxaad mooddaa inay naga horeeyaan, oo haddii ay noqoto abaabulka iyo iskudubaridka iyo tashkiilinta iyo maxaanku dhaha wacyigoodu inuu aada u sarreeyo oo uu inaga horeeyo. Aada iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa. Imaka intii aan joogay ee aan la kulmay ayay iiga soo baxday. In yar baan dhallinyaradana xog siinayaa, u warramayaa, hadalka waa soo gaagaabinayaa. Marka innagu aynu nahay xisbiga Kulmiye, musharaxeennuna uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiyena uu yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, markaynu labadaa wadno, cid inaga horraysaa ma jirto. Labadaa inaynu dooranno oo codkeenna siino oo aynu madaxweynahana mar kale dooranno, guddoomiyaha xisbiga iyo xisbiga Kulmiyana aynu soo saarnaa, maxay la macno tahay? Waxay la macno tahay madaxweynaha maanta dalka ka taliya ee Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxay matelayaan taariikh. Taariikh bay matelayaan, taariikh halgan bay matelayaan, taariikhdii la soo maray ee SNM ay soo martay bay matelayaan. Waxay matelayaan taariikhda Somaliland bay matelayaan, iyo dibudhiskii iyo dibula soo noqoshadii xornimadeenna iyo dibudhiskii dalka ayay matelayaan. Waxay matelayaan waxqabad ayay matelayaan. 14-ka sano ee dalka Kulmiya ka talinayey, waxaa dalka laga qabtay 86% mashaariicdii horumarineed ee dalka Somaliland intii ay jirtay laga qabtay. Sidaa awgeed waxay matelayaan horumarka dalka ayay matelayaan. Waxay matelayaan dulqaad. Jabhadaa la sameeyey, buuraha la fuulay, mudaharaadaa la kiciyey, amniga dalka oo dhan baa la isku dayey in khalkhal la geliyo. Labada oday ee mas-uuliyiintayada kale markaanu doonno inaannu tallaabooyin qaadno na joojinayey ee dulqaadka ku suntanaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Labadaasaa na joojinayey. Waxaanu annagu ognahay haddii maanta intayada kale lagu sii dayn lahaa, tallaabooyin waaweyn oo aan ku jihaysan ciddii amni darrada samaynaysay inaannu qaadi lahayn. Waxay ku suntan yihiin dulqaad, waxay ku suntan yihiin Somaliland in adduunyada la geeyo Adduunyada laga dhaadhiciyo, ictiraafkii la raadiyo 34-ka sannadood aynu raadinaynay ee aynu baadi goobaynay. Madaxweyne Muuse Biixi dibu doorashadiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye soo saaritaankiisu wuxuu ku suntan yahay inaynaan dalka ku sii daynin xisbi jabhada sameeyey oo buuraha fuulay oo koonfur heshiis la soo galay oo dowlado Somaliland nacab oo burburkeeda ka shaqaynaya gacansaar la leh, inaynaan dalka ku sii dayn ayay la macno tahay. Waxay la macno tahay inaynu madaxweynaha dib u dooranno, xisbiga Kulmiyana dib u soo saaro, horumarkeennii oo sii socda, Somaliland oo la ictiraafo ayay la macno tahay. Waxaan u malaynayaa haddii aan maanta tiriyo oo aan isnaahdo halkaa dabada ka galo sii wad, wakhtigaa inagu dheeraanayo, waa soo koobayaa. Idinkana waxaan u malaynayaa, guddoomiye, dhallinyaradu diyaar bay tahay ilaa caawa ilaa 12-ka inay fadhiyaan, laakiin aniga ayaa soo gaabinaya. Agaasime Maxamed mar dhoweyto wuxuu soo qaaday Ramaax oo uu yidhi wuxuu toshay suuradh buu toshay oo suuradh bay tosheen oo malaha inay guulaysanayaan bay u haystaan. Maxamed waxaa kuu sheegayaa in yaroo xogoo kaa maqan. Ramaax wuu inaga tegey, Waddani buu ku biiray, wuxuu kala kulmay mooyaane annaga wuxuu noo soo dirtay irgo hoose. Wuxuu uhi, "War waa iska soo noqonayaae, meeshii waxba kuma hayee, iga aqbala oo isoo celiya oo waxaad tidhaahdaan odaygii waa la soo maslaxay." Madaxweyne, horta guddo madax Maxamed, horta xogtaasaa kaa maqan. Rag kale oo iminka halkan haddaan ka magacaabo oo aan tiriyo, iyaga qudhooda aad la yaabi doontaana, iyaguna mid waliba markuu sii ordaayey malaa waxbaa loo sheegay, lacag baa lagu hayaa meesha, Gadar baa lacag laga keenay. Waxay islahaayeen halkay lacagtu soo maraysa sii fadhiista, mid dhukuran iyo mid magac kale sitaba. Dabadeedna meeshii markay fadhiisteen, lacagtii Gadarna la waa, wixii la isu sheegay la waa. Iminka way soo socdaan, ergay soo dirteen, waxay leeyihiin waa iska soo noqonaynaa ee hanala ka aqbalo. Annaguna waxaanu leenahay xilligii toobadda la iska aqbalayey way dhaaftay. Xilligii toobad miyaynu ka aqbalnaa? Xilligii toobadda la iska aqbalayey way dhaaftay. Halkaa tagteen ku egaada ayaanu leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, innagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiyana wuxuu matelayaa horumarka dalka iyo ictiraafka Somaliland. Sow dooran mayno Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad? Yaynu dooranaynaa mar labaad? Mar labaad yaynu dooranaynaa? Xisbigee baynu soo saaraynaa? Xisbigee baynu soo saaraynaa? Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.